Maraykan waxay yidhaahdaan alkhayraadka dabiiciga ee waddanku uu leeyahay waa 80-20 bay sheegaan dunidaba. 20% baa isticmaasho khayraadka dunida 80%. 80%-ka kale soo hadhayna 20% bay isticmaalaan bay tilmaamayaan. Maraykan oo kale waa 5% bay yidhaahdaan ayaa isticmaalaan 90% of the resource uu waddanku leeyahay. Faransiiska 6% bay yidhahdaan baa 50% resourceka waddanka isticmaala. Waxyaabaha waxaan u tilmaamayaa waa shucuub lagu talagalay dunida in la gaajaysiiyo. That's the world policy. Ama FAO ku sheeg ama cid kale ku sheeg ama iswada raaci. Dunida siyaasaddeeda rasmiga ahi waa taa, waa جوع كلبك يتبعك. Waxay dhahaan eygaaga gaajaysay ha ku dabagale eh. Haddaad bini aadamka arsaaqda gacanta ugu qabato, dee wuu iska kaa wada daba socon, ilaa haddii kale wuu baktinayaaye. Natiijada ka dhalata ummadi markay weydo waxay cunto ama isku filaanshiyo cunneed markay samayn kari weydo, bulsho ahaan inxiraafaat ijtimaaciyaa dhasha, oo waayo qaraarkaaga ma gaadhi kartid. Qaraarkaaga sidaad u gaadhi kartaa? Tusaale ahaan, trade bulletinka dowladdu soo saartay Somaliland 2021 ama 2020 labadaba, khudaarta ay ku ridataan dheriga 42 milyan oo kiilo baa dabadda ka keenteen. Balqiyaas, Somaliland oo tiradeedu intaa ay leeg tahay ayaa khudaarta dheriga lagu rido. Waa bulletinka dowladda inta ku qoran. Wixii suuq madow iyo hareeraha laga keenay ka kaalay, waa intii kastamada soo martay un dee buu bulletinka dowladdu soo saaraya. Inta kastamada soo martay ayaa 42 milyan 2020-gii ahayd, 42 milyan iyo jajab weliba, 42 milyan oo kiilo oo maxaa la yidhaahdaa yaanyo iyo baradho iyo kamsare iyo saladha markaad keensatay, maxaad u malaynaysaa wixii la cunaye kale? Waxaynu cunaynu soo saarro, waa kii wasiirku sheegayay dee, 15% baa ayaa waxa dherigeenna ku ama miiskeenna cunnada la dhigo 15% baynu soo saarraa buu yidhi. Waxaan u malaynayaa 15%-kaana xoolahan xuduudda ka baxsan haddii laga reebo 5% bay noqonaysaa. Ila 15%-kan la sheeganayaa un waa intan neefka xoolaa iyo caanihiisa, intaasina reserve area ka timaada iyo inta ka badan ee inta local ka timaada. Waxaan is leeyahay 5% bay markaa noqonaysaa haddii sidaa loo xisaabiyo. Idan أيها الأحبة, waxay idhahdaan haddii cunnadu bini aadamka ay ka yaraato, من لا يملك قوته لا يملك قراره, politically iyo socially. Waxaad cunto haddaanad adigu la soo bixi karin, qaraarkaaga siyaasiga iyo dhankaad u socotana ma xukuntid. هذه واحدة. Ka labaad, waxay idhahdaan inxiraafaat ijraamiya baa bilaabma, oo waa maxay? Tuugada, khiyaamada, ammaano darrada. Waxa kane waxay ka dhashaan marka laga yimaado iimaanka, gaajadaa sii sababta. Ummad gaajoonaysa waa dee isuu ammaano u yeelan. Waa waraaba, maxay yidhaahdaan, waraaba hilba ku raro. Nin gaajoonayo aan waxuu cuno haysan haddaad tidhaahdo ammaana lagaa rabaa, dee waa nin iimaankiisu xaddaafay uun. Amaa waxaanaynu ka cabanayno ee dadku leeyihiin tuugadii baa badatay, oo ama systemka dowladnimo ha noqdo ama systemka suuqa ha noqdo, ammaano darradii baa badatay. Xataa tuugadu waxay gaadhay meelo aad u liita oo intii waxhaysatay ay wax khiyaamaynayso. Marka cunno dhacday lagaa iibiyo ama dadka laga iibiyo, ama beris kiilooyadiisu ka yar yihiin inta ku qoran marka dadka laga iibiyo, ama dawo dhacday marka laga iibiyo, ama qualitygeedu liita laga iibiyo, waa tuuganimadii intii waxhaysatay gashay bay noqonaysaa markaa. Idan kii waxhaystay iyo kii maamul joogay iyo bulshadii oo dhammi ijraamkan waxyaabaha sababaya waxa kan baa ka mid ah. Bale inxiraafaat caqadiya bay dhashaa bay yidhaahdaanoo dadka qaarkood masalat alxuduud wa masalatu shari waalkhayr fi lfalsafa dadka badane ku inxiraafaa dee waa masaa'ilkaa ku siiban uun, maxaa qofna wax u cunay, maxna wax u cuni waayey bay qaar ku wareereen oo diin la'aantu kaga dhacday. Soo duuduub, Ayuha alaxiba, dhulku inaguma yara oo waxaynu ka midnahay dadyowga marka dhulkooda loo qaybiyo iyo dadka saaran laysu dul qaybiyo wafra, dhulkooda uu ka badan yahay in badan, laakiin baddoodu ay in badan ka badantay. Waxaan ka yaabay bulletinka markaan eego, kalluun baa laynoo soo dhoofiya innagoo badda intaan leeg leh. Markaasaan eegay innagu kalluunkaynu dhoofinno wax isu dhow maaha. Innagii badda lahayna kalluun baynu dhoofin kari la'anay, kalluunna waa laynoo soo dhoofinaya. Bini aadamku hadduu isku tashan kari waayo waa dhib. Tatawurka bini aadamku uu soo galay, Ilaahay subxaana wa tacaala futuuxaad cilmiyuu bini aadamka u furaa mar kastoo noloshu ay soo cidhiidhiyoontaba. Tusaalaan idin siinaya, maalan energyga ku saabsan noloshu. Waxay dhahdaan xadaaraadku laba shay haddii la waayo ummadi horumar ma hesho. Waxa ugu horeeya ee bini aadamku uu ku horumaraa bay yidhahdaan waa energy. Energyna waxa ugu muhiimsan bay yidhaahdaan biyo iyo light. Dadkii biyo iyo light ka haqabeeli kari waayaa horumar ka rajayni. Hadday ummaddu biyo ku filan weydo iyo hadday energy ku filan weydo, suurtagal maaha inay xadaarana samayso, nololina u suurtowdo, suurtagal maaha. Asaasiyaadkii nolosheennu la'anay markaa wixii horumarkuba uu ku salaysnaa. Horumarka aadamuhu labadaas shay waddanka laga la'ayay kama suurtagal aha halkay taagnaayeen inay hore uga dhaqaaqaan, waayo wax kastoo ay soo saaraan dunidu waxay soo saartaa ka jabnaanaysa. Saa awgeed xabad baradhaa inaad halkan ka soo saarta waxaa ka jabnaanaysa xabadda Etoobiya laga keeno. Marka kaagii beeralayda ahaa waxba beeri maayo, ilaan waxa ku qaaliya wixii wax lagu soo saarayey. Kaagii adhiga dhaqayay si fiican wax u dhaqi maayo, noloshoo dhammi socon mayso. Kii warshadda yar samaynaya warshaddiisu socon mayso. Idan isku filaanshiye xaggaad u gaadhaysaa adoo waxaad cabtala? Isku filaanshiye xaggaad u gaadhaysaa adoon energy haysanin? Markaan soo duuduubo, dunidu loolankaasay ku jirtaa, ama siraac tabaqiya ha noqoto oo tabaqaadkan ay sheegaane laysu dila ha noqoto, ama ixtikaaraadka caalamiga ee dad rabaan arsaaqda bini aadamka inay kaydiyaan. Waayo dunida maanta aynu ku noolle waxay idhaahdaan cunnada la tuuro ayaa waxay dhergin kartaa, weliba qaybi ka soo hadhi kartaa bini aadamka dunida ku gaajaysanoo qura, iyadoo la ilaalinayo market policyga, sicirka suuqu inaanu jabin. Dowladaha waaweyni qaybo ka mid ah cunnada ama shirikaadka waaweyni cunno badan oo bini aadamku uu beero soo baxdaa dib loo gubaa ama dib loo baabi'iyaa. Sababtuna waa maxay? Sicirka suuqu inaanu isbedelin, si adiga lagu dhigmiirto, ila adaa baahanoo lama rabo wax jaban in lagaa iibiyo, wax qaaliya in lagaa iibiyo oo lacag fiican lagaa helaaba loo baahan yahay. Waxaan ku soo koobaya, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, samadaa risqiina ka yimaadiyo waxa laydin yaboohayba. Dee wax kala daaye, cadceeddaa qura energyga dunida yaalloo dham inuu cadceeddaa in ku saabsan yahay soo ma ogidin? Cadceeddaasi ayaa geedku caleentiisu photosynthesis energy ka qaadataa, dabeetana geedku wuxuu cunaabay u beddeshaa. Noolaha dunida ku nooloo dhammi warshaddaa yaree caleenta la yidhaahdaa waxay soo saartaa bay cuntaa. Waxa dunida la shito oo dhammina waa caleentaasi waxay samayso. Energyga dunidu muxuu yihi? Imaa isagoo qoriya oo kanaynu inagu weli joogno oo ah looxa inaynu shidanno, hadduu dhulka hoos maro oo certain pressure and temperature uu gaadhana faxam xajariya buu noqdaa, dhuxul dhagaxeed. Hadduu hoos u sii socdo oo meel hoose uu gaadhana gaasiskan aynu shidannaa ee la isticmaalaa buu noqdaa. Xayawaankii cunay hadduu xagga hoose tago certain pressure and temperature uu gaadhana shidaalka la isticmaaluu cunaa.
Soo Qur-aanka Ilaahay kuma odhanin shajarul akhdar baa naartiinoo dhan ka shidataan? Shajarul akhdarkaasaa bitroolka ah oo gaaska ah oo shidaalka ah oo dhuxusha ah oo waxa la shitoo dhan ee dunida kor yaallaa. Isaguna wuxuu ka samaysmaa cadceeddaasoo qura. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samadaasuu ka timaadaa waxaynu u baahanay oo dhamme. Dhulkaa aynu joognana Ilaahay baa ku beeray subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dhulka waxaa lagu hantiyaaba inay tahay ixyaa marka lagu sameeyo, la nooleeyo. Man axyaa ardan mayta fa hiya lah. Dhul dhintay ninkii nooleeya isagaa leh. Innagu waynu kala weegaarannaa, ma noolayno. Ninba dee gobolkan Hargeysa la yidhaahda iyo agagaarkiisa xoolana ma daaqaan, beerana kama baxaan. Rag buu wada dayran yihi, in walba qolunbaa calaamadsatay, buur ilaa buurba niman baa sheeganaya. Xoolana ma daaqaan, waxna lagama beero. Waxay ku mulkiyeenna Ilaahay baa og, cidi garan mayso, waana la kala wada sheegtay. Laakiin shareecadu waxay inoo tilmaamaysaa in lagu mulkiyo dhulka in la beero. Waxaa shareecadu inoo tilmaamaysaa dhulka in la fasaadiyaa inaanay bannaanayn. Man qataca sidratan sawaba Allahu ra'sahu fi nnaar, xadiidka Abi Daawuud saxiixa ah. Qofka geedgobkaasi jara Ilaahay madaxuu naarta ugu ridaaba la tilmaamaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha cala ma fii qalbih wa huwa aladu lkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasl. Inay mamnuuc tahay Ilaahay tilmaamaya beerta iyo dhasha bini aadam iyo xoole iyo wuxuu doonaba ha noqdee in la halaaga, ifsaadkaasi inaanu bannaanayn. Waxau nebigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ah laa yagrisu muslimun garsan walaa yazracu zarca. Qofka muslimkii wax ma beero, zarac iyo dhirtoona ma beero, oo insaan ama xayawaan ama cid uun kama cunto ilaa sadaquu u noqdaa. Nusuustaasoo dhammi waxay dhiiri gelinaysaa bini aadamku inuu wax beero. Bale nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila. Qiyaamuhu hadduu dhacayo oo midkiin gacanta uu ku hayo fasiila, geetimiraadkan yare la abqaalo, ha beero hadduu ka gaadhsiin karaya baa la yidhi. Waa dhiirigelin camalka iyo wax soo saarka laysu dhiirigelinayo, iyadoo la ogyahay geedkan inaan cidiba cunaynin haddii qiyaamo ku dhacayo. Ishkaaliyadu markaa waxay tahay, ayuha alaxiba, odayga filosofkan Yuhuudiga ee Noam Chomsky la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay weedh caan oo sheegaysa: laa yuujad shayun ismuhu beled faqiir. Ma jira buu yidhi dunida dhul la yidhaahdo waa dhul faqiiri, dunida kama jira buu leeyahay. Laakin yuujad faqad nidaamun faashilun fi idaara mawaarati albaled buu yidhi. Wuxuunbaa dunida ka jira buu yidhi system faashila, nidaam aan mawaaridda uu waddanku leeyahay maamuli karaynin. Nidaamku ka dowladda qura maaha, waa maca ka mujtamaca, waa qaabkaynu u wada nool oo dhan. System baa ka jira buu leeyahay. Dhul faqiira haddaad aragto, waddanku resourcekii ama wixii uu lahaa waa cid maamulan kari weyday unbuu yidhi, cid Ilaahay gaajaysiiye ma jirto. Ayuha alaxiba, alamnu alghidaa'i waxay yidhaahdaan waa qadiya siyaasiya ugu horrayn oo dowladda iyo systemkeeda iyo qaabkay u taallo. Innagu weli markaynu fashilannay waxaynu isku madadaalinaa shalaynu dagaal ka soo baxnay. War dagaalka 30 sannadood baa ka dambeeyey. 30 sannadood cidda wax tari kari weyday goortay wax taraysa garan maayo. Waa dhammaanteen, cid gaara ma aha. Waddanku wuu dumay, waa sax, laakiin 30 sannadood baa ka dambeeyey, welina sidii Ilaahay u abuuray buu yahay. Qadiya siyaasiya weeyaan bay yidhahdaan. Ka labaad waa qadiya thaqaafiya bay yidhaahdaan, waa wacyiga bini aadamka iyo sida uu fakerayo. Ma waxaynu u fakeraynaa inaynu dhagax iyo dhoobo iswada saarro? Ninkii lacag helaaba daardheeroo quraaradaa inuu sameeyo ka fakeraya, ama inuu wax soo dejiyo oo 3 bilood kadibna kaashgareeyo, xisaabiyo maxaan khasaarayse, maxaan faa'iiday. Idan hantideennu Iyo horumarkeennu ma wada socdo, isku dhanna uma jeedaan. Hantideennu inta hadhay inay baadhaan bay u socotaa, inta hadhay inay baadho. Waxaan eegay exportkeenna iyo importkeenna, bulletinka dowladdu soo saartay. Waxaynu export garaynay waa 269 milyan, 269 milyan. Deficitka tijaariga aynu ku jirro oo aan wax macnala ahayn, waxaynu soo dejinno o dhan marka la isku daro, wax yar marka laga reebo, waa 205 milyan baa ku qoran intaynu deficitka ku jirnaa. That means 400 iyo dheeraad milyan baynu soo dejinnay. Weliba intaasi waa inta dowladdu cashuurtee tirakoobiyadeeda soo mara. Inta aynu meelaha kale ka soo dusinno, ama cashuurta lasoo dhaafiyo ama cashuur dhaaf loo sameeyo ama waxaa marka la isku daro, waa wax aada u badan. Idan waa qadiya thaqaafiya oo ah ninka Soomaaliga ahi caqligiisa inaanay ku jirin inuu waddankiisa wax ka soo saaro, caqligiisa inaanay ku buurayn intaajku waddanku soo saaro inuu dabad u geeyo. Ninka Soomaaliga ahi dunida dabadeeda waxa yaalla wuu keeni karaa, laakiin neefkiisa xoola ah ma suuq geyn karo. Dunida hilibku waxa ugu qaalisan buu ka mid yahay. Innagana qolo Sacuudi la yidhahdo halkanaa marna tidhahda waa idiin furray, marna waa idinka xidhanna, dabeetana waa baktinaa, iyadoo hilib aynu hayna hilib. Inkastoo systemska dunida ragga uu u dejistay inaan dadka soo korayaa korin, waayo dunida waxaa lagu odhanayaa globalizationku wuxuu ku saabsiisnaa xorriyat alafkaari walmaali waxa ay sheegayaan walinsaan, in xor ay noqoto xoolaha iyo dadka iyo afkaartuba inay faafi karaan, laakiin waa itijaah qurun bay u faafaan, xaggooday ka faafaan, xaggeennana waa ku faafaan. Waayo adiga waxaa laguu samaystay waxyaabo obstacles aanad ka gudbi karaynin. Cunnadaadu waa labkaaga caafimaadkeeda lama baadhin, haddaad baadho labkaaga lama ictiraafsanaa lagu odhanaya, ma aha recognized. Saa daraaddeed kalluunkaagu dunida ma tegi karo. Waa inaynu system u fakernaa waxaynu ay u bixi karaan, aynu u socodsiin karno. Markaan soo koobo, waxaan leeyahay amni ghidaa'igu waa qadiyad siyaasi oo ummaddani xagge u socotaa. Ma rabnaa 10-ka sanee soo socda waxaynu cunaynay inaynu inagu la soo baxno? Dowlad iyo dadba isku dar, wax policy ah ma ka leenay, wax shirikaadkeenna ku dar, mise biraha dunida yaalluun inaynu soo dhoofsannaa baynu ku tala jirnaa? Waa qadiya thaqaafiya. Ma u aragnaa waxa waddankeenna ka soo baxay ee organicga inuu ka caafimaad badan yahay, mise ka daasadda ku jiraynu u aragnaa inuu yahay horumar? Wax daasad ku jira markaad cuntana reer badhaadhaysan oo barwaaqaysan inaad tihiin, garowgaaga iyo gallaydaada kuu soo baxay haddaad cuntana meel faqriya gaajo loogu baktiya inaad tahay. Waa qadiya thaqaafiya oo waxaynu ammaanta u aragno, iyadoo laga yaabo nafaqa ahaan iyo cunno ahaan iyo caafimaad ahaanba inuu kani ka fiican yahay, ayaa haddana waxaa brainwash laynoogu sameeyey inuu kaasi yahay. Hadduu dabaduun ka yimi, US un hadday ku qoran tahay ama Jabaan ku qoran tahay ama balyabaas kale ku qoran tahay, inuu ka fiican yahay wax kastoo aynu inagu samaysanno. Inta aanay qadiyad markaa taqniya iyo farsamo tegin, waa siyaasa iyo thaqaafay joogtaa. Hadday qumanaadaan siyaasaddu, qumanaato thaqaafad iyo cultureka dadku uu leeyahay, dan techniqueska waa la heli karaa. Ummaddu techniqueskeeda markaasi waa heli kartaa, horey u socon kartaa. Waxaan ku soo koobayaa dunidu dagaaladeedu hadda inay sii badanayaan bay u muuqataa, waayo dagaalku waa baac mushtar dunida, rag baa warshadahoodu shaqaynaya, nabaddan aan daniba ugu jirin. Dunidu waxay u sii socotaa dagaalku xuruubta gaajaysiintu inay badan doonto, xuruubta iqtisaadiga inuu badan doono. Waxay u sii socotaa dadku inuu magaalooyinka ku soo carari doono oo dhulkii wax laga beeraya ama wax laga soo saaraya uu ka soo socdo.
Magaalana wax ma soo saarto. Dunidu waxay u socotaa, dhibaatooyin badan baa ka jira. Mushkiladda khadaaguna saddex waxba dhib bay ku hayaan bay yidhaahdaan. Intaaj xumo waa jirtaa, wax soo saar la'aan. Waxay kaloo yidhaahdaan storage-ka xumaada, wax badan baa isna ku luma, faaqidba licadami atacbi'a asaliima, kaydintoo xun. Oo imika energy la'aantu Soomaalida wuxuu baday ninka badda gala ee kalluunka soo saara, hadduu maanta iibin waayo, berrito wuu khasaarayaa. Marka caadada dadkeenna badda ka shaqeeya waxa weeyaan, markuu maanta badda galo ee uu soo baxo ee uu iibiyo, intaa uu iibsaday inuu dhammaysto mooyaane, markuu gaajoodaa unbuu badda dib ugu noqdaa. Waayo, suuqa hadduu iska daba keeno, hadduu maantana keeno, berrina ku noqdo keeno, ka berrita suuq heli maayo markaa, ilan qaab loo kaydiyaa ma jiro, ima farsamo xumo ama energy la'aan. Yani dunidu dee qaababka wax loo kaydiya waa tiro badan yihi. Milix bay wax ku kaydsataa, qabow iyo baraf bay wax ku kaydsataa, tallaagad bay wax badanoo. Laakiin innaga farsamo xumo daraaddeed intaajkeennu marka hore wuu yaryahay, marka labaadna kaydinteennu way xuntay, marka saddexaadna ihdaarku wuu badan yahay. Guri kasta raashinku kariyo nus buu qubaa, raashinka la kariyo nus baa la daadiyaa. Sababtuna waxa weeyaan waa farsamo xumi. Saddexdaas suluukoo la isku daray bay waddannada qaar bay waxay ku tilmaamaan 15 to 23% ayaa kaga luma kaydinta, storage systemkooda xun. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka qisuu inoogaga warramaya, lagaga warramayo fii suurati Yuusuf. Qisadaasi waxay ka warramaysaa ummad gaaja ku soo socotay oo weliba gaalo ahayd, oo nebigoodii u qorsheeyey sidii gaajadaa dadka kani uga bixi lahaa, oo system 15 sano ku salaysan. Boqorka riyadiisii uu fasiray Nebiyullaahi Yuusuf waa 7 sannadood inay wax beertaan, waxay beertaan wax yar inay ka cunaan, systemka kaydintana inay hagaajiyaan oo sumbuladeeda inay u daayaan midhaha oo ay sidaasi meel ku dhigaan, 7 kaloo abaari inay iman doonto, wixii ay kaydiyaan inay cuni doonaan. Sannad dambe 15 sano khita ah oo bulshadii Masar ku noolayd gaajo ka ilaalinaysa ayuu Nebiyullaahi Yuusuf tijaabiyey kuna guulaystay riyadaasi uu fasiray daraaddeed. Qur-aanku qisadan markuu soo bandhigayo waxaa laynoo barayaa qaabka nololeed ee loo baahan yahay inay ummadi u noolaato. Wakhtigii lay qorsheeyey waa dhammaaday, wuxuun baan ku soo koobayaa: gaaja inama hayso, dhul la'aanina inama hayso, dad la'aanina inama hayso. Waxaa ina haya policy xumo iyo culture qaldan oo thaqaafo bulshadeennu ay haysato oo wacyigelin badan u baahan, iyo tacab darri, dad raba wax nin kale beeray uun inay cunaan ama qof kale wuxuu soo saaray uun inay cunaan sugaya. Dunidan la iscunaqabataynayo ee la isdilayo sidan ku noolaan kari maynee, talo kalaynu u baahannay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala ali wasaxbi wasalam.